Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Soo dhawaada asxaabta sharafta ee qiimaha leh. Sidanadii caadada noo aheyd, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan ka hadlaynaa cuntada maaragtay healthyga leh oo wanaagsan oo la cuno oo maaragtay fitamiinada iyo maaragtay aad ka helaysid waxyaalo fara badan oo wanaagsan. Waa boorash. Boorashkan dhowr jeerna hadda kor waa idiin soo sawira iyadoo waxyaalo badan lagu daro. Waxa weeye waa in la adkeeyo markaad karinaysid. Boorashkan waa inuu yahay boorashka la yiraahdo maaragtay oldiga ah oo waqtiga hore la isticmaali jiray oo waaweyn oo baakadyaha ku xiran. Biyaha ha ku badin, caano ku kari haddaad awoodi kartid. Biyo yar iyo caano badan xoogaay ku kari, ilaa 2 galaas oo caana ilaa iyo 1 galaas oo biyo ah ku kari. Maaragtay cusbo meel dheer ah oo far iyo suula ku dar, sinjibiil shiidan ku dar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo sinjibiishu way fiicantahay, infectionka ayay jirka kala dagaalantaa. Marka intaa ku karisid, waxaad samaysaa Ilaahay idankiis, maasha Allah, cunto aan ku tusi doono, qudaar aan ku tusi doono ayaa diyaarsanaysaa. Waa inay caanahaas dhayda ahna waad soo dhaweysanee. Caanaha dhayda waa lagu daraa. Caanaha dhayda maaragtay iyaguna daawadii ka qayb qaataan oo caanaha lo'da ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa lagu qureecdaa, waa lagu afuraa. Boorashka waa is very important. Biyo biyaha ka dhignina, ha jilcinina, waa inuu xoogaa adag yahay, waa in la burgoosan karo, waa in maaragta qofku de wuxuu gowska saaro waa inay noqotaa. Maahan wax balaq balaqlaho maaragta bajaq bajaqlaho biyo biyo ah, ma garatay? Waxaad diyaarsanaysaa markaad maaragtay intaad karinaysid, waqti badan inay dabka saarnaato maahan, markii 10 minute kugu filan. Halkan waxa weeye dusha ayaad waxaad uga daraysaa, maasha Allah, bahal aad iyo aad u wanaagsan oo lows ah. Dib baan kaa tusi doonaa lowska jiljilicsan ah iyo timir. Timirta waad jarjaraysaa. Qudaaraha appleka iyo awalan hore idiin soo tusay iyo strawberryga iyo blueberryga. Haddana waxaad ku daraysaa, insha Allah bilkariim, timirta iyo lowska qaybta jiljilicsan. Midka adag ma ahan, laakiin mid jiljilicsan baa jirta oo boorashka lagu darsado. Fitamiina badana laga helaa. Maaragta waxaad ka helaysaa energy fiican, waxaad ka helaysaa maaragtay waxyaala wadnaha u wanaagsan. Asagoo sidaas ah ayaad caanihii dhaydaha dusha uga dare. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subaxdii sidaasaad ku qureecane. Marka horead soo kacday, waxaad cunaysaa, sidaan horeba kuugu sheega, koob biyo oo qandac ah. Hadhow laba hal saac ka bacdi ayaad quraacdan ku qureecanaysaa. Fadlan hooyada waayeel hadday kula joogto, u samee quraacdan subax kasta. Waxaan ku yidhi indhaha aragtidooda waa u wanaagsan yahay, jirka u wanaagsan yahay, wadnaha iyo keliyaha u wanaagsan yahay, dhiigga iyo caafimaadka u fiican yahay. Canjeelo subax kasta canjeelo ha cunin. Subax kasta waa islaanu soo barya. Caruurta yaryara fiican in canjeelada loo dubo, laakiin dadka waaweyn canjeelada uma wanaagsana, ma garata? Marka ka faa'iideyso. Waxa weeye wax uuna ku dar boorashkii saa kuusoo eegaya, ha cunin. Wax uun gurigaaga timir waa inay taalo. Rasuulkeena muxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam? Gurigii timir taalo baahiyo ma taalo, ma garata? Jar jar ilaa shan xabo, lafta ka bixi, midi yar qaado, dhag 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 dhag, shab. Hadhow diyaarsana, saxan yaraad kusii shubanaysaa. Maarata 10-ka daqiiqo ay kugu karsamaya bahalkuna 10 daqiiqo yay ka badan, waa inay ka yaraata 8, 7, 8, 9, khalaas. Boorashka intaasaa ku filan. 10 inuu dhaafo ma fiicno oo dabka lagu dilo. Marka u horeysa marka kululaadaba dabka ka gaabi. Wax yar markuu taqeeyo, laba goor saa iskugu dhex celisid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Uma baahno. Hadda dadkii hore noola soo socday, horaan inkugu sheegay applekii, blueberrygii, strawberrygii, aan ii sheeg, aan kii kale muxuu ahaa, aan ii sheeg, raspberrygii, saddex ilmo beri ah, appleka, mooska, waa anagii hore usoo qaadanay, ma garata? Sonkor ku dari maysid, iska ilaali inaad sonkor ku dartid, waayo timirta ayadaa macaan, ma garata? Qofka dhiiggii usoo celinaysaa, quruxda iyo timirta sidaas u taalo gaduudan ayaad adna u gaduudanay.
Subax kastana ma ku cunaysid. Subax moosaad ku daree, subax blueberry baad ku daree, subax waxaad ku cunaysaa, ii sheeg, raspberrygii, subax Weetabixaad ka dhigaysaa. Ugu yaraan horta laba subax oo isku xigta waa inaad kan cuntaa, haddana aad Weetabix dhex gelidaa, haddana aad boorashkii cuntaa, haddana aad hal maalin canjeelo qac ka siidaa, ma garad? Laakiin waa in cuntadaada xitaa canjeelada dushaada uga dari doontaa. Waad isku tusi doonaa sida oodkici ayaa timirta dusha uga daraysaa markaad shaaha ku dartid, saliidda ku darsatid, dhag, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma garad? Marka hore sii diyaarso. Qofka markaad siinayso usii diyaar. Waa kaasaa, ma ujeedaa? Waa timirtii iyo lowska jilicsan. Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Umulaha markaad siinaysaa dusha oga dara, ha cuna qofku. Yaa timirta lafta ka bixi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, wax nafaqa leh la cuno. Rooti qalalan iyo rooti ismarisa iyo aan cornflakes xumo qalalan iyo canjeelo subax kasta soo taagan iyo yaa waxaa la rabaa, maaragtay, inaad joogtaydid waxa nafaqada la joogtay. Waxa markaad joogtaydid ayay, maaragtay, naf ay ku gelinayaan iyo nafaqo. Laakiin hal mar baad cuntay oo aad ka oroday, 2 bilood 3 biloodba kumaada soo noqon. No, waxaas waxba ma ka dheefaysid. Waxaa lagaa rabaa inaad joogtaydid. Waxaa lagaa rabaa inaad, maaragtay, ay caado kuu noqoto. Yaa guusha, maaragtay, adduunka Ilaahay wax khayr qabaa kuwii ku guulaysta ha naga dhigay. Waxaad xaqiijin kartaa markaad caafimaad qabtid, ma garata? Marka walaalayaal, channelku waa channelkiinii, ku soo xirma, walaalaha u gudbiya. Cunto wanaagsan oo hagaagsan ha la cuno. Just yaan, maaragta, wax qalalan iyo waxaa nafaqa lahayn yaan la cunin. Weliba hooyooyinka isnafaqeeya. Yah, hooyooyinka ha la isnafaqeeyo. Waxaa laydinka rabaa inaad isnafaqeydaan oo aad ishagaajidaan oo aad isqurxidaan. Qurxintu skinkan kore keliya maahan, waxaa cuntid ayaa kaa muuqanhaya. Marka fadlan, weliba markaad ilmo yaryar aad ka daba noqnoqonaysid, wax aad naajka nuujinaysid, wax aad uur leedahay, wax nafaqa la cun si madaxuu kuugu dego. Haddii kale waad wareeree, waa tabar yareynee, ilmaha ma kori kartid, buuqaaga iyo qayladaada dheeraanaysa, fitamiinadaada hoos u dhacahaya, ma garad? Marka fadlan ka faa'iideyso inaad lowskan jiljilicsan iyo timirta aad boorash ku cuntid subax kasta, marna aad moos iyo raspberry iyo blueberry aad ku darsatid iyo apple-ka, subaxba wax ku dar. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelka subscribe-ka saara, asxaan iigu sameeya, subscribe ii saara, share gareeya, gabdhaha walaalaha u gudbiya inay sidaa u qureecdaan oo tabaryarida sariirta kula jira oo qaar leeyihiin sariirta kama kici karno, inay boorashka ku qureecdaan, inay boorashka, maaragta, wax ku darsadaan. Dadka waayeelka haysta u dira, maaragtay, moor aad dirtid ajar baad ka heli. Waa wax wanaagsan. Waxaa dhici karta dad walaalaha oon aqoonin inay ka faa'iidaystaan. Marka please and please, fadlan, waxa wanaagsan aan isgaarsiino. Waxa xunba saasay u cararayeen meel kastee. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Subscribe-ka ii saara, channelka kusoo xirma. Waa channelkiinii. Cuntooyinka nafaqada laha looga hadlaa, wixii wanaagsan baa looga hadlaa, wixii khayraha looga hadlaa, insha Allah bilkariim. Aan maaragtay maalmaha soo socdana Soomaaliya aan u duceyneynaa, soo gelinaynaa. Adinkuna aamiinta noo dhihi doontaan, insha Allah. Dalkeena aan u duceyno, Ilaahay inuu, maaragtay, siyaasiyiinta Soomaalida Ilaahay iswaafajiyo oo Ilaahay kuwii meel wax ku wada wada Ilaahay ka dhigo. Taasna hala duceeyo. Asxaabta gaarsiiya, u tuurtuura. Ilaah ajar xasanaad ha idinka siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilmaha haddaa hooyadu nuujinayso, cuntadan nafaqada laha cunto.
Si cunugeeda iyo iyaduba ay u, maasha Allah, ay u barakoobaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.